Saxaafadda Somaliland, bahda saxaafadda oo warkeena gaadhsiinaysa bulshadiina soo dooratay. Guddiga arrimaha dibadda, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, waxa ay qaabilsan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo maalgashiga. Saddexdii wasaaradood ee aanu qaabilsanayn ama hay-adood ee aanu qaabilsanayn, saddexda mas-uuliyiintoodu way cusub yihiin, hadday tahay wasiir, hadday tahay wasiir ku-xigeen iyo hadday tahay agaasimo guudba. Wax kulamaan lamaanu yeelan, laakiin guddigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kan ku xusan qodobka 57aad ee xeeroosaad golaha wakiilada, waxay safaro shaqa ku tegeen wadamada Kenya, Finland iyo Sweden si ay guddidu u dhisto xidhiidhka diblomaasiyadeed oo ku qatama hanaanka iskaashiga laba dal ama in ka badan. Ujeeddada safarku waxay ahayd, waxaa loo ogol lahaa in guddidu dhisto kana howlgasho heer diblomaasiyadeed oo baarlamaan, waxaa loo yaqaano parliamentary diplomacy, kana midho dhaliso xidhiidhka baarlamaanka Somaliland la yeelan karo dhigooda caalamka intiisa kale. Waxaa kaloo ujeeddada safarku ahaa inaanu soo wacyigelino una soo waranno jaalidaha Somaliland ee dalalkaanu booqan doono. Guddidu waxay safarkoodii u horreysay 24-kii Oktoobar ku tegeen waddanka Kenya. Waxaan halkaasi kula kulannay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay hormood u ahayd guddoomiyaha guddiga saaxiibada baarlamaanada Somaliland iyo Kenya, Safiya Nuur. Ujeeddada koowaad ee aan u tagnay dalka Kenya u doorana waxay ahayd, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, ahayd si aan uga daba tagno una xoojino xidhiidhadii hore ee ka dhexeeyey baarlamaankeenii hore iyo baarlamaanka Kenya, iyo si aan u sii anba qaadno. Xubnaha xildhibaanada waxay soo jeedeen baarlamaanka dalka Kenya, waxay noo soo jeedeen inaanu xoojino wada shaqaynta iyo iskaashiga guud ahaan baarlamaanada dunida, gaar ahaan baarlamaanka Kenya oo ay ka jiraan guddiga saaxiibada ee labada baarlamaan ee Somaliland iyo Kenya. Waxaa kaloo la kulnay jaaliyadda Somaliland ee Kenya oo ay ku jireen dad asalaan ka soo jeeda Somaliland oo darajooyin sarsare ka haya hay-adaha dowladda Kenya iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu iska wareysanay dhammaantood xaaladaha Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa meeqaamka Somaliland. 4-tii Noofembar waxa ay guddiga arrimaha dibadda oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu ay safar ku tegeen dalka Finland. 8-dii waxaan kulankii koowaad la yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda madaxdeeda Afrika iyo bariga dhexe u qaabilsan iyo weliba geeska Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Waxaanu mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ee aanu la kulanay aanu ka codsanay, kow, inay xafiis diblomaasiyadeed ay Finland ka furato magaalada Hargeysa sida wadamada kale oo Ingiriiska ka mid yahay ay ku leeyihiin, in Finland ku dhiso mashaariicda horumar ay ka wado Somaliland, xoojisana caafimaadka iyo waxbarashada mashaariicda lagu horumarinayo, in Finland xiriir ganacsi itaalku doono ha lahaatee ay la bilowdo Somaliland, in Finland ka caawiso Somaliland sidii dib loogu soo celin lahaa meeqaamkii gaarka ahaa ee Somaliland loo soo mari jiray deeqaha ee loo jeeyay Somaliland Special Arrangement ama SPA. Waxay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ka tirsanee ay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan Somaliland, mashaariicda ay siinayaanna ay kordhinayaan. Waxay sheegeen inay imakaba mashaariic badan siiyaan Somaliland oo ay u soo mariyaan deeqaha ay siiyaan sida hay-adda UNICEF kale oo ay soo mariyaan mashaariic ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo dhallinyarada. Arrinta xafiiska furashada Somaliland waxay dhahdeen waxaanu gaadhsiinaynaa dalabkiina wasaaradda arrimaha dibadda Sweden madaxda u sarreysa ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaa kaloo naga codsan inaanu isku xidhno rugta ganacsiga ee Somaliland iyo ganacsatada Sweden. Waxaa kale madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden noo sheegeen inuu bisha January ee sanadkan soo socda uu qabsoomi doono shirka Somaliland Development Forum oo ay kasoo qaybgelinayaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale caalamiga ah. Waxaa kaloo la kulanay hay-adda ladhaa, laba hay-ad oo ladhaa Finnfund iyo Finnpartnership. Waxa aanu kala hadalnay oo ay nooga warrameen mashaariicda ay ka wadaan Somaliland iyo dalalka la jaarka Somaliland. Finnpartnership waxa ay qabataa maalgelisaana mashaariicda ganacsi ee gaar loo leeyahay si ay faa'iido ganacsi bulshada ugu abuuraan. Waxaanay hadda gacanta ku hayaan ugu yaraan 20 mashruuc oo qaarkood ka socdaan Somaliland, qaarna laga wado dalalka Somaliland la jaarka.
Waxaa kaloo la kulannay annagoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Finland oo nagu qaabilay xarunta baarlamaanka. Waxaanu ka codsanay in baarlamaanka Finland naga caawiyo in baarlamaanka Somaliland loo sameeyo xarun tababar oo qabata doorashooyinka dimuquraadiyadda iyo guud ahaan baarlamaankeenana wax tarta. Waxaanu ka codsanay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Finland in la dhiso saaxiibada labada baarlamaan ee Finland iyo Somaliland iyo in la bilaabo xidhiidh diblomaasiyadeed oo parliamentary diplomacy ah oo labada baarlamaan ka bilaabo, kadibna dalka intiisa kale ku faafa. Waxaa kaloo la kulmay xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Kimo oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Finland, oona siiyey talooyin mugle oo aan dhammaantood u gudbi doono shirguddoonka golaha, idinka idiin soo gudbinayo qoraana iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo la kulmay in xogayaha guud ee xisbiga SDP oo ah xisbiga talada dalka haya ee Finland. Waxaan iyagoo la kulanay hay'adda ladhaa, isla Finland kula kulanay hay'adda ladhaa International Solidarity Foundation oo aanu ka qayb galnay sanad guuroodii 50aad oo ay u dabaaldegayeen. Waxay nooga warrameen mashaariicda ay ka wadaan Somaliland, annaguna waxaanu ka codsannay inay sii labanlaabaan. Kulankaas waxa uu guddoomiye Cali Xaamid Jibriil ku guddoonsiiyey hay'adda ACF hadiyad sharafeed Somaliland ay siisay hay'adda. Waxaa kaloo la kulnay jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland oo uga warranay guud ahaan dalka. Halkaa markay maraysay, anigoo keligeeya oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda waxaan tegay dalka Sweden oo aan kulamo kula soo yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Waxaan kulan la qaatay madaxa arrimaha bariga Africa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden iyo madaxa arrimaha Soomaalida ama Somaliland Soomaaliya u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden. Waxaanu ka codsanay inay Sweden kordhiso deeqaha ay siiso Somaliland, in Sweden ay kusoo biirto sanduuqa SDF oo aanay imanka ka tirsaneen, in Sweden xafiis diblomaasiyadeed ay ka furdo sida dowladaha kale reer galbeedka caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxay madaxda ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden noo sheegeen in Sweden ay Somaliland ka taageerayso dhinacyo badan, mashaariicdan ay u bixiyaan laba hab oo kala duwan, iyo in Sweden ay hay'adda SIDA ay kala tashanayso sidii ay Sweden ugu soo biiri lahayd sanduuqa SDF ee horumarinta Somaliland. Waxaa kaloo inaga codsadeen madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden aan la kulannay in laga howlgalo in dumarka lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka. Waxaan uga warannay oo aan dood adag ka yeelanay caqabadaha dumarka ka hortaagnaa in doorashadii u dambeysay ay dumar usoo gudbaan baarlamaanka Somaliland iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa ee halkaa looga sii xali lahaa. Isla maalinta waxaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Sweden, Marwe Asa Lindgren. Waxaana ka wada hadalnay isla qodobadan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Finland aan kala hadalnay, oo kow aanu ka codsannay in la kobciyo oo lasii xoojiyo saaxiibada baarlamaanka Somaliland iyo Sweden oo isagu horeba u jiray laakiin u baahan in dib boodhka looga tumo oo la xoojiyo, in baarlamaanka Sweden uu ka qayb qaato sidii uu tababar tayo leh u siin lahaa baarlamaanka Somaliland, iyo in xarun loogu talagalay kor u qaadidda aqoonta xildhibaanada iyo guud ahaan shaqaalaha baarlamaanka ay uga caawin lahaayeen Somaliland. Waxaanu kaloonu kulan la qaadanay xubno ka tirsan baarlamaanka arrimaha dibadda ee dalka Suudhan oo dhammaantood ugu soo wareejiyay xarunta baarlamaanka Suudhan. Waxaana sheegeen in ay arrimaha baarlamaanka Somaliland ay sii xoojin doonaan, annagana waxay naga codsadeen inaanu sii xoojino. Guddiga arrimaha dibaddu safarkoodii markay ka soo laabteen waxay soo jeediyeen talooyin fara badan oo saddexdaa dal ee aanu booqanay ku tacalluqa. Kow, Kenya. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in heshiiskii labada wadan dhex maray ee ka dhashay shirkii labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, in heshiiskii labada wadan qodobadiisii dib loo raaco lagana faa'iidaysto, in dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada iyo isu socodka labada wadan ee ku caddaa heshiiska labada madaxweyne laga daba tago, korna loo qaado, in dib loo eego xeerarka bangiyada iyo maalgashiga Somaliland oo ay nagala hadleen dad reer Somaliland ah oo ka madax ka ah qaar ka mid a bangiyada dalka Kenya, in la casuumo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee u ololeeya qadiyadda Somaliland oo ah guddiga saaxiibada ee labada baarlamaan ee Somaliland iyo Kenya, in la dardargeliyo xubnaha firfircoon ee reer Somaliland magaca kula Kenya oo horeba u taagnaa u doodista, difaaca iyo caawinta qadiyadda madaxweynaha Somaliland.
Finland, guddigu waxay soo jeedinaysaa in laga faa'iidaystay xiriirka Finland oo ah waddan dhexdhexaad oo quyar socda, in dhanka mashaariicda kaabayaasha dhaqaale laga codsado sida ay ku qor ugu qaadi lahaayeen, in dhanka caafimaadka iyo waxbarashada xoogga la saaro, in xiriirka labada baarlamaan la xoojiyo, in laga faa'iidaysto lana dardargeliyo shakhsiyadka Somaliland ee magaca kule dalka Finland oo uu ka mid yahay inaan xildhibaano reer Somaliland la idhaahdo Suldaan. Dalka Sweden, guddigu waxay soo jeedinaysaa in laga howlgalo in Sweden kusoo biirta sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo qiimo weyn ugu fadhiya Somaliland oo ay ku jiraan dalalka Ingiriiska, Denmark iyo Netherlands, in laga faa'iidaysto hay'adda sidii mashaariicda ay fuliso, in rugta ganacsiga Somaliland lagu xidho ganacsatada reer Sweden, in la xoojiyo xidhiirka labada dan ee baarlamaan, labada baarlamaan ee labada wadan ee Somaliland ee Sweden oo horeba xidhiir saaxiibtinimo uga jiray, in dib loo dardargeliyo saaxiibada Somaliland ee xildhibaanada ee baarlamaanada labada baarlamaan ee Somaliland Friendship Committee, in laga dalbado sidii baarlamaanka ay uga caawin lahaayeen dhankooda tababarada aqoon kororsiga iyo shaqada baarlamaankaba. Mudanayaal, waxaad guddoontaan salaan aan idinka sido labada baarlamaan ee dalalka Finland iyo Sweden iyo weliba baarlamaanka Kenya. Mudanayaal, waxaa kaloo ii ogolaata inaan hortiina uga mahad celiyo jaalidaha Somaliland iyo xafiisyada Somaliland ee Kenya, jaaliyada Somaliland iyo xafiiska Somaliland ee Finland, jaaliyada Somaliland iyo xafiiska Somaliland ee Sweden oo si weyn noo qaabilay, wax badanoo kulamadeeda ka qayb qaatay. Waxaa kaloonu halkan uga mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil oo wafdigay qayb libaax ka ahaa, wax badanna qabtay. Waxaa kaloonu isagana ka codsannaa shirguddoonka golaha wakiilada in guddiga arrimaha dibadda ka ahaan aanu ka qayb galno kulamada ay Hargeysa kula yeelanayaan safiirada shisheeye ee dalalka soo booqda, si ugu yaraan aanu wax ugu biirno, maadaama aanu nahay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan, guddiga golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda.